Waa deegaan barwaaqa, waa deegaan wanaagsan, dadka shacabka way fiican yihiin, laakiin siyaasiyiinta xumaa. Waxaan ku gabanka dadka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dowladnimada waa in Puntland ama Somaliland ama Laascaano ama Baydhabo waa in lagu lisaa dowladnimada. Haddaba Xasan ku sii adkaysto, xaggaasaa la aadaya, Soomaaliya way kala tegaysa.
Hal su-aal baa ii dhiman marka. Doorashooyinka Ee golayaasha deegaanka oo Juun uu asteeyey madaxweynaha Soomaaliya marka laga yimaado, tan federaalka oo guddiga u samaystay, wuxuu doonayaa afar magaalo inuu ku qabto: waa Baydhabo, Xamar, Dhuusamareeb iyo Jawhar.
soco.
Kuwa Puntland xildhibaanadooda in la keeno meelahaasi, kuwa Somaliland in afartaa magaalo la keeno. Hawiye waxay ka gadoodsan yihiin hadda, macnii xitaa ma arkaysa, macnii Abgaal uu kow ka yahay, saaxiib bahashaana ma anfacayso. Ma ku qaban karaa Xasan Sheekh Maxamuud afar magaalo oo Soomaaliya ka tirsan qof iyo cod, baarlamaanka iyo madaxweynaha?
Magaalada Magaalada Muqdisho ma la iska dooraa? Deegaan ma lagu qabaa?
Sidaasuu rabaa.
Waa marka Xasan Sheekh iri albaabtu ka baxa. Marka waa ku celiha, Xasan Sheekh hadduu Xamar guddoomiye la doorto oo u raadiyo oon aan nin Abga, horta haddii sanduuq la dhigo Abgaal soo bixi ma Xamar. Ma fahanti? Abgaalna waxay ku dagaalamaan oy ka duulaan waa magaalada Muqdisho. Ma fahanti? Haddii sanduuq la dhigo, xataa hadduu Xasan doonayo nin Abgaal uu soo baxo, soo bixi maayo. Sababta dadku coday dhiibahay, dadka Murursade, odayaal Murursadaha tiriha, codadka Habargidriya Jareer, nin odayaal Habargidirha tiriha. Ma fahanti? Jareer, dadka beesha Jareer Weyne la yidhahdo oo akhyaarta gobta iyo Digil Mirifle wixii ka Xamarka degan iyana Habargidiray raacaya. Taa ma ogta horta?
Aad baan Aad baan ula socdaa.
Dadku waa inay taa fahmaan. Shiiqaal, Reegandarshe, Cadcad, beesha Jareer Weyn, Digliya Milifle iyo Habargidir waa israacayaan iyo Murursade. Abgaal intaa codma ku dhaya?
Maya.
Marna haddii guddoomiyaha gobolka Abgaal laga wareejiyo, dib dambe Abgaal loo arkin. Waa anaa liqaya. Sababtay taa deegaanka Abgaal ma nadaamsano, xumaanta iskama reebaan, waa dad qalabaanya oo madaxdooda xunta. Marka waa nala buurahaya. Odayaalka Abgaalna waxay ka dagaalamayaan oo ugaasku kaya oo imaanku ku jiro, waxay ka dagaalamayaan inay guddoomiyaha gobolka haystaan. Waxaa uga wanaagsan Abgaal iyadoo doorasha ka dhicdo nin Daarooda la doorto oon guddoomiyaha lahaan iyo duqa magaalada shaqo ku malihi. Sababtay tahay waxaa waaye space aan haysanaa, meelaan ka qayli karno, ka bootay karno, ka hanjabi karno, mooryaana ka abaabulan karna haysanaa. Laakiin guddoomiyaha gobolka hadduu reer kala yahay, afka waxa ka saara aamusoo leeyahay. Haddii sanduuq la dhiga
Hadhowdii marka nin walba gurigiisa loogu dhacayaa bes, mar haddii guddoomiyaha la qabsado.
Shariifka iyo nimankaa buuru iswaalayo waa lasoo qaba. Maa Xasan Sheekhaa la qabaa? Sababtay tahay guddoomiyaha gobolku waa nin cod ku yimid, kuma imaan magacaabid, moogta. Adduunkuna asuu garaabaya, wuxuu leeyahay nimankan waa violence, waa dagaalamayaal, waa dadkii fawdada ahay ee ninkan la yidhaahdo dee nin Hawiyaana waa ka suurowdaa inuu sidaa yidhahdo. Xasanaa kuwii soo doort oo ninkan la yidhaahdo Madoobe iyo kuwii ninkan la yidhahdo Ismail Cabdullaahi Deni iyo wuxuu yidhi waa tuugo xaaraama oo qabyaaladaystayaala. Hadda waa kuwii keenay kursiga. Ma faham? Nin Hawiyaa waa ka suurowdaa oo kursi helay sababaa.
100%.
Waa inaan soo wada baxna, soo ma? Waa in run laysu sheegaa. Aniga noloshaydu been kuma dhisno. Nin waaye araga, dalyaqaana, dadyaqaana, dhaqan yaqaana, deegaankiisa iyo dadkiisa yaqaanana. Daaroodka, Digiliya Miliflaha, beelaha kaleeto hadday tuugtooda qariyaan, anigu kuwayna ma qariyaan. Ma fahan? 20 jir Mudug jooga ceebtiisaa lama asturin, ma maqash?
Nacam.
Aniga reerkayga ceebtooda asturi ma. Yacni reerkayga waxaan ula jeedaa jinfada Abgaal Ismaan ceebtooda asturi ma. Sababtay tahay ma jirto meelaan ku luga baxsan. Ma naftaydaan been u sheegaya? Baabuurkayga gaarka iyo wadho guriga hooyaday tegi ma karo, 200 kilomitr waa ma tegi karo.
Way, laakiin meeshaasi markay joogto, Yuusufow, Sida aad u sharaxday dhulka, macnihii isbaarada taalla, dhaca, ma moodaa marka Soomaalidu inay iyadu una isdhibaataysay? Marka macnihii ajnabi aan haysta maanta oo dhan waan leenahay, laakiin cilada koowaad inaan anagu nahay.
Waa been.
Haddii gaariga Muqdisho ka baxay maantay, macnihii ilaayo Gaalkacyo ama ilaayo Galcad nabad aanu ku tegi karin, ilaa iyo Baydhabo, Sow annagu dhibaatada isuma horseedin?
Ma baahna. Ma baahna. Ma baahna.
Ra'yigaaga adoo raalli ah waxaan rajaynayaa.
Maya, waa ku jira. Maya, ma doonaan sumaa igu jir.
Yuusuf Wadani.
Maya, ma baxna.
Waa sugaynaa biidni illahi insha Allahu tacaala.
Ma baxna, Marka macallinow, may maqlaysaa? Marka ugu dambaysa may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Ma lay maqlaa?
Ha.
Shaqaan ku jira, shaqaan ku jira.
Allah kuu barakeeyo.
Waxa waaye macallinow, marka macallinow, waxa waaye ninkan la yidhaahdo, waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaya dhibaatada dadka iyo dalka isa waa hoggaan xumo. Ma jiro adduunkan, kama jiro. Haddaan xagga dowladnimo soo degno, waddan dowlad lahayn ciidan lahayn ma jiro. Ciidan haddaad weysa, nabadna weyse. Tusaale, Puntland ciidan ay u jooga, soo maa? Nabadda Puntland yaa ilaalisho? Modayaal baa ilaalisho? Ciidanaa ilaalisho, soo maa? Nabadda Somaliland yaa ilaalisho? Ciidan baa ilaalisho. Xataa Laascaano iyo Sool iyo Sanaag SSC nabad deer yaa ilaalisho? Hadda labadii sano, sanadkii ugu dambeeyey oy Somaliland iska eryadeen, ma lay maqlaa?
Ciidan baa ilaaliya, aad iyo aad.
Ciidanaa ilaaliyo. Meel haddaad ciidan ka weyso, nabad kama jiri karto. Waana diiniya, waa aayad Qur'aan wey. Meel aan ciidan lahayn oon dad amniga ilaashanayn ma jirto. Dhulka marka dhulka iyaga Hawiyo male ciidan male. Ciidanku mooryaan bay u badan yihiin. Ciidanka iyagu waa hagaagsan yihiin, laakiin waxaa xun madaxdayada. Madaxdayadu haddii ciidan yimaado waxay aaminsan tahay inaysan kursi helin. Marka waxa dadka dhibaatayha, isbaaradu ay u taalo, dhaca dadka dhacay, ummadda dhibaatayhayo, waa dadkii deegaanka oo hoggaankii ka xumaa. Ma faham? Ajnabi Macadale iyo Warshiiq iyo Gaagaha iyo ninka la yidhaahdo Muuri iyo Ceelwareegow iyo ninka la yidhaahdo ninka Lambar 50 iyo ninka la yidhaahdo Masaajid Caliguduyaa cadow aad ajaanibi joogta. Yaa waa ajaanibta joogta? Ma joogto dee, waa Abgaalis baan dadka joogta 90%.
Yuusufow, hal su-aal oo kalaan jeclaystay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa su-aal la weydiiyey.
Ku soc.
Wariyayaashu waxay ku dhaheen, xildhibaan, xeradii Generaal Gordon loogu magac daray sarkaalkii Soomaaliyeed magacaa laga bedelay, sarkaal Imaaraati ah ayaa loo bedelay, maxaad ka leedahay baa la yidhi. Jawaabta wuxuu ka dhigay, ma rabtid miyaa inaad siyaasadda ka hadashidaa la yidhi. Wuxuu ku jawaabay, book fair baan u socdaa, bandhiga buugga. Muxuu uga jawaabi waayay?
MI6 ka u shaqeeya waa jaajuus.
Wadaniyadiina aawey? Wadaniyaduu sheegan jiray.
Waa jaajuus, waa jaajuus.
Wadaniyaduu sheeganaya aawey? Muxuu uga jawaabi waayey marka?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Imaaraadka miyuu ka baqi? Ma biilkaa la goosan?
Maya, dhegayso, MI6 u shaqeeya iyo MI5 iyo adaha sirdoonka Ingiriiska u shaqeeya, ma faham? Asaa kamid a Saadiq John baa kamid a, waxaa kamid a ninka la yidhaahdo, nin la yidhahdo Cabdisalaam Guuleedaa kamid a, ma faham? Waxaa kamid a ninkaas Cabdi Sambeloshaa kamid a. Way badan yihiin, ma faham? Waxaa kamid a 30 jir 30 malyan xaday, ajnabigay u shaqeeyaan. Nin ajnabi u shaqeeyana marka dhowr hay-adoodaa meesha oo ajaanib ahaa joogto, FBI diyaa joogto, ama sigiskiyaa joogo, ninba bidow ka socda, iskuma saglamaan marka, ma faham? Ilaan waa isku qaanad. Imaaraadka, Sacuudiga ama Saarida iyo Maraykanka iyo reer galbeedka waa isku qaanad, moogta.
Marka kama jawaabi kara miyaa marka?
Waa isku qaanado, waa isku wada sirdoonoo waa is og yihiinoo waa isku qaanado. Marka qofka sirdoonka loo soo dirayo Cabdiraxmaan Cabdishakuura waxaa loo sheega meelo hoosa ka hadli karin. Qofka marka la aamino, sirdoonka marka loo diro ee la aamino ee la daariyo ee la yidhaahdo suulasha isaga kaadi ee kaadi ku qubaysan la yidhahdo ee nool dhaara la yidhaahdo ee diinta laga saaro, markaas aa loo sheegaa shaqadu qabaha iyo ciddow ka qabaa, ma faham? Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur markii meesha goonigaa la geystay ee loo soo diraya dalka yaga, fuusada lagu soo riixayo fuusada, Oo kaadidaada ku qubaysa la dhahayo. Waxaa ku jirta Sacuudiga, Masaarida, ninka la yidhaahdo kama hadli kartid, ninka la yidhaahdo Imaaraadka, waxaa kama hadli kartid. Tusaalaan kuu sheegaa, Maraykan ama Imaaraad wax kala maaha. Imaaraadka yaa ilaaliya? Amerikaanka, Maraykanka dalkan, ciidamada dalkaana ilaaliya. Alaab loo wada anaa iyo qaadaa dekada geey, gantaalaha Patriotka dekada Virginia laga dhoofiya oo markab iyo la saaro la rabaa marka Xuutiyiinta labada gantaal ku tuurta loo wado. Ma Fahad? Xilliga taraamo hore anaa qaaday, aniga gaari ku qaado oo ninka la yidhahdo oo gaariga la flat bedka ku qaado. Ma Fahad? Marka meesha geey, yacni yaa ilaaliyo wahay? Saldhigyada ugu waaweyn Maraykan baa kule. Reer galbeed iyo Carab inteeda badan way isla socdaan. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa waaye jaajuus reer galbeed. Dadka intay caqli qaba dhagays philosophy iyo Ruush iyo Iiraan iyo waxa ka hadalaa lagu yiri, ma faham? Ruushka, Iiraan, Waqooyiga Kuuriya waa wax raba shaqo ku lahayn. Eritrea, Ethiopia usan ka hadli kara Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Iska daa wax kale, weligaasoo Ethiopia dooda ka qaba maarag.
Badeennay nagu haystaan u dhahaa.
Ethiopia dalka iyagii Sheegatay.
Badeenna ha.
Intaa keliya u dhan, intaa keliya u dhan.
Marka wadaniyadii Wadaniyadii uu sheeganayay iyo geopolitigii iyo juqraafi siyaasadeedkii bugay ahaayeen soomaan.
Taariikhdeedii.
Marka mar haddii General Gordon uu ka hadli waayo maanta.
Waa been. Waa been, waana jaajuus. Lacagtana Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Maraykanka ka dhiiba oo Xamar ku joogo dalka ku dumiya. Waana jaajuus Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sambalooshaa ka mid a, asigaa ka mid a, Xasan Sheekhaa ka mid a, Xasan Sheekhaa ugu weyn waa jaajuus. Anaa dhahay, haddii la rabana waa baaraynaa, investigation baan ku samayhaynaa, meeshu kasoo gala hataa helayna. Annagu wadani muwaadiniin waxaan nahnaa ninka la yidhaahdo oo dhalashada waddamadan haysto oo loo ogol yahay inay dowladdu u shaqeeyaan.
Sida Sida Xasan Farayaa loo soo helaadhe.
Xasan Faray hadda wuxuu dhahay waa dhuumaha, wuxuu dhaha kowdhe waxaa ka dhuumaha social kow dhaha, kadib baa hooyaday aada how dhaha, waa ku soo ridna jidka 2 biloodoo social media ka dhuumaha how dhaha, waxaa rabaa how dhaha, kadibna hooyaday u dhuum, waa hooyada islaantii.
Ninka dhibaatada haysata waxaa weeye, macnihii haddii idaacadda uu ka yidhahdo hooyaday waatan, macnihii dowladda Maraykanka inay macnihii dhib uu kasoo gaaro ka baqaaya, islaantana banaanka ay u dhigto, marka dhuumashuu rabaa.
Kama soo gaaray, kama soo gaaray.
Dhib kama soo Ani waa ogahay dhib inuusan kasoo gaaraynin, I know.
Maraykanka Maraykanka mid baan kuu sheegaya.
Kama soo gaarayo. Hay, laakiin isagaa iska dhaadhiciyey.
Maraykanka haddii iyo sharci ku siiyaan ee aadan dembi ku gelin oo dalka Maraykanka systemkiisa ilaaliso, cidna kuma dabagelayo.
Marka hadda waa social mediana waa ka dhuumana uu yidhi, kadib aan u dhuumana hooyo miya?
Haddaadan wax dhicin, wax dilin, Waxaan rabaa ou dhahay ninka la yidhahdo inaa shabta damiye ma maqasha shabta dami? Annagu Abgaal haddaan afabgaalkayga ku hadlaya, ma Shabta naga damiyaa la yidhahdo, shabta naga dami, yacni jugta iyo jacda iyo buuqa sawaxanka dami.
Go hadal. Jaca ku dhacday ninkan soomaan Soomaaliya isugu tagtay.
Ceeb, ceeb iyo fadeexad baa ku dhaca caasi waalideynku waa sidaa mogta.
Laakiin Yuusufow, ninkan dhibaatada qabsatay jacdan intaysan ku dhicin ama shabtan sow lama rabin inuu hoos u dhameeyo oo aayar u xalliyo? Meeshaan oo dhan maba soo gaadheen baasha soomaan.
Shaydaanka wuxuu ku leeyahay haddii tawfiiqdu ku gabsanta oo waalidkaa ku habaaran, wuxuu ku leeyahay shaydaanku sax maahan uu ku leeyahay. Hadhowna wuxuu ku leeyahay ma ana bimusriqu antum inii kafartu bimaa ashraktumuuni ku leeyahay, anigu mar horaan kufriyo ku leeyahay. Ana wuxuu ku leeyahay ma ana alaykum min suldaan, korkaaga awood kuma lahayn ku leeyahay qiyaamaha, anigu yacni awood kuma lahayn korkaaga ku leeyahay. Haddaad ka rajiimisood waxa Ilaahay ku faray waa ninka la yidhaahdo waqaala shaydaanu yaa ka hadlaysa, wixii Ilaahay ku faray haddaad raacayso anigu awood ma lahayn uu dhaa madaa anigii arko ku leeyahay.
Marka jac isaga jacdan inay ku dhacaysa isuma haysanin, reer magaalee buu islaamiya.
Ha, laakiin war Soomaaliya inay wada
Wiilkan quruxda badan islaam baa iska sheeganaysa meeshaa soo fadhida.
Waxay taraysaa islaantii waa lasoo ogaaday, islaama hoos ka soo hadashay moogta anaa dhala tiriye dad la degan ayaa keenaa, waxaa yidhi heblaayay qoodha iyo harada maada igaarka dhalay dheh.
Hay.
Anigu igaarka waxaa ku dhahdaa waa afafgaal, wiilka maadaa dhalay ku dheh, ma fahad?
Nacam.
Maadaa igaarkaas dhalay dheed, waa ogeen maalintaa soo heshay waa taad wax meel gooniya wax ku sii jirtay, waa tad ixtiraami jirtay, waa tad dhihi jirtay wiilkan waa wiil aan anugu korsahayo, waa tad dhihi jirtay heblaayo hebele ma ilahay ka badi waa runtiinay dhahad, waa ku gafay dhahda, sooma korsanay waa soo korsanay dhama dhalan.
Allahu akbar. Laakiin Yuusufow, wiilkaa wax qabsaday, guriye saddex guri baan leeyahay, hal guri anaa ku qoran, laba guri islaantaydaa le, nimcadaasaan gaaray, iga dhammaada, maxay tahay faankaasi?
Marka Waa kaftamayaa xereertalkayo Soomaaliya, waa kaftamayaa Abgaal masaa okeydana ugu guraaye, waa majaarteerow la dirisahaayo xoogaa nimanka faan baa lagu sheegay. Waa fahamtay.
Shaqadii rikoorka shaqa maba ugu jirtaa leedahay isaga?
Rikoor shaqa male.
Maba lahanba.
Nin rikoor shaqa leh credit male. Maraykanna nin aan credit lahayni $50.
Waaya, marka Sidee buu guryo ku dhistay Maraykanka, guryo ku dhistay, noloshan fiican uu sheegay uu ku galay?
Iska daaya, dadka Maraykan joogo Nadiif Qaran iyo weydii, way ogyihin dadka Maraykan joogo nin aan credit card lahayn xataa gaariga lagu safar kiraysa ma karo, lagaa kireey ma lacag cash hadda wada credit ma leedahay lagu leeyahay.
Waayo, guryahan uu sheegaayo iyo hantidan uu sheegaayo marka goormuu shaqeeyey?
Gaariga kaarka. Been. Waa been. Guri hadduu leeyahan gabadhiisaa payment ku qaada. Caddaanku ma og tahay xalaal xaaraan waa isku mid oo may oo riba dee waddankaa riba.
Waa ribo soomaan, ribo waay.
Gabadha uu qabo oo recordkeedu wanaagsan yahay oo caafimaadka ka shaqeyso, nurse, ayaa guriga payment ku qaada, lacagtan waa iska yaryaraysa, asaguna waa addoon guriga ku dhex nool. Waa owr owr mataq.
Marka macnihii dadka dhahayo waay xaasaska in la caawiyo aad bay u fiican tahay, dee caawin Ilaahay dartiisa aan ahaynoo macnihii sandulle ah.
Ha, yani dhegaysi, Maraykan ma taqaan, dadka Maraykan jooga way ogyihin, reer American way ogyihin. Horta Maraykan dadka wax qabtahay waa haweenka. Rag waa askarta iyo meelaha siyaasadda iyo dhex ordaan ee kambaniyaha lalay leeyihin, ma fahan? Laakiin shaqada daily jobka, xafiisyada ama kuwa dowladda ama kuwa weer kambaniyada ama kuwa wadooyinka, dadka xafiisyada ka
Maya, laakiin anigu waxaan is idhi haddii 10 sano gudahooda meelahaasuu joogaa uu guryo saddex guri uu Maraykan ka gatay, wuu dadaalaa islahabe, waaba hambalyeyn rabay.
War idhegayso, war saddex guri malihi anigu saddex guri malihi. Lacagta ugu yar oo sanadkii soo gashana waa 180. Saddex gurina mali, saddex guryaad tagtay hadda hal guri mali. Maxaa kugu dhacay? Hal guri Maraykan ku mali. Soomaaliya haddii laga reebo dee dhulku raqiis ka yar oo 50,000 oo guri ku geyso, laakiin Maraykan guriga ugu yar waa $300,000, meesha ugu raqiis. $1 milyan ninkan tuka keena waa riwaayadii yaan creditna male. Anigu hadda haddaan magaalada tago, haddaan Maraykan tago, haddaanan xaaraan ka baqayn, haddaan Maraykan tago guriga waa qaadahayaa, waa lay ogolyahay, ma fahan? Bangigaa lacagta shubayo, waa laga yaryarayha.
Laakiin waa ribo.
10 sano, Sano.
Laakiin waa ribo.
Waa ribo, waa 100% riba.
Xaaraam waay inaad ka ahatidaa ku ron.
Ma fahan?
Waay, maxaa kusoo gabagabaynaysaa daqiiqadda ugu dambaysa?
Maxaan ku falayaa guri? Guri maxaan ku falayaa walaalow? Anigu 2 mitir aan dhulkan ku leeyahay.
Wallaahi waa runta, anaa sidaas aaminsan.
Maxaa aniga guri? Guri muxuu aniga ii gala?
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa marka daqiiqadda ugu dambaysa?
Ali ma Gabagabayhayaa, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed dowladnimo inaan damu jadiid iyo damul khushaash iyo aysan soo naqan shaqadeed aan qaban. Waxaan ku gebangabayhayaa waa in aan samaynaa in aan nimankan jawaasista hore galbeedka soo jaajuuska soo dhigtan aysan dib damba noo soo naqan. Dowladda iyadu waa noo jiraysaa, dalka iyaguna wuu hagaagayaa, laakiin kuwan waa inaan iska saarnaa sidii Biden iyo Kamala Harris loo saaraba. Waa inaan u saarnaa kuwa annagoon dilin, xabad ku ridin, waa inaan sanduuqa ku saarnaa sidii Muuse Biixi loo saaro. Muuse Biixi miyaa lala dirin? Asoo meel bannaan fadhaa laga taga, soo ma?
Nacam.
Waxaan u sheegayaa baarlamanka dambe ee teendhada lagu soo dooro doono nin Hawiyaa booskaa nagu keenin. Walaalayaalow, Hawiye 35 sano ku filan dowlad waa samey waaye. Soomaalida ninkaa rabtin keena, nin Hawiya hanagu keenin. Annagana haddaanan ree haddaan Hawiyanahna deegaankeena ku burbura. Tusaale, annagu waxaan shaqaalo badnayn, waxaan nolol wanaagsanayn, waxay magaalada Muqdisho fiicnaa, waxaa dhulku qaali ahay, waxaa noloshu raqiiska ahayd xilligii Farmaajo joogo. Wax kasta dadka Hawiye reer Muqdisho waxay lacag haystaan xilligii Farmaajo, hadda ciidday cunaya.
Marka anagu ma aakhira un shaqayna mase anagu hadda adduunyaan joognaa haddi, soo ma?
Nacam.
Annagu aakhira ma joog.